Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay qarax ismiidaamin ah oo shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan bar kontarool oo ku taala albaabka laga ilaaliyo xerada Xalane, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeeda kasoo baxay safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si kule loogu cambareeyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa milatariga oo ku sugnaa bar kontarool, iyaga oo sheegaya inay aada uga xun yihiin qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dowladda Turkiga ayaa tacsi u dirtay qoysaskii dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halka dadkii ku dhaawacmayna ay u rajaysay inay si deg deg ah caafimaad u helaan, kuwaasi oo la dhigay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay safaaradda dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ugu yaraan 10 qof oo ay ka mid ahaayeen askar ka tirsan ciidanka milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen.